Raxmaan raxiim. Cabdalla Muuse waa salaamatihiin. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshan iskuu keenay annagoo caafimaad qabno oo Cabdalla Muuse. Meeshaan joognona ay tahay Masalaani Gumarey. Waxaan sheegayaa oona ka hadlihay oona ka cambaarayni rabnaa annagoo Cabdalla Muuse arrinta daraad ka dhacday Gaaris inay arrin qaldan ay taho, arrin maroosan ay taho. Annaga haddaanay Cabdalla Muuse in yar meeshaas tagtana ma matasho. Waxaa jiray Cabdalla Muuse inuu fariistay, Hidaaya la fariistay, ninkaa chairman loo doortay badkiis la fariistay, laba beri la fadhay, qaraamo iyo qarash la galay. Chairman interim ninkii noo ahay full chairman la siiyey. Waxaa kale oon sheegi, markuu chairman dhahay chairmannimadii waatan Cabdalla Muuse hooda, Cabdalla Muuse chairmannimada inay ku ceshadeen oo ayaga dhaheen ninkaas ayaa anag chairman noo ah. Waxaan sheegi rabaa oona ogeysiin rabaa, xeer baan qabnaa, maamul baan qabnaa, waddo cad baa noo qoran. Annaka sanad kastaaba waxaan fadhiisanaa bishii 12aad, taarikh 25 iyo taarikh 26. Arrimihii Cabdalla Muuse ayaa la qorfeeyaa. Waxaa imaadaa ugaaskaa, imaadaa chairmankaa, imaadaa. Markaasaa wixii la bedelayna fadhigaasaa lagu bedelaa. Waa meel ajenda qabto, minute la qoraayo, waxeed la file garaynayo. Sanadka hore soo dhaafne ku kala galbanay, wax kale oon ogeyn annaga ma jirin. Hadday chairman ugaas iska fail, Cabdalla Muuse u taal taas tu chairman shaqa looga qaaday maha. Cabdalla Muuse ka hadli, Cabdalla Muuse ogaan wixii isku gafeen. Markaas waxaan u sheegaynaa ummadda Samwadal oo meel laba joogto, annaga haddaan nahay Cabdalla Muuse, chairman waxaa noo eh Maqan Irshaad Dhaqane. Waxaan beentaynaynaa ninka Gaaris lagu caleema saaray inuu chairman noo ahayn annaga, waxba ka jirin, uuna been yahay oona fidno labada ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo laga hadlay waxaa la dhahay monthly subscription. Waxaa ka hadlay Musey Xasan Abuk oo shalay xagga wax ka sheegay, asaa ka hadlay shirka. Qoraalku ku hadlana waa kan qoran. Waxa aani qoran ma aho, wiiluu adeer u yahay qore. Waxaa qoray in Xuseen Kuusow Cumar qore minute-kan ee wuxuu ka sheekeeyey oo dhan meeshan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku xigtay selections of Cabdalla Muuse executive committee. Waxaa ku xigtay in la doorto Cabdalla Muuse committee: chairman, vice chairman, secretary, vice secretary, treasury iyo 10 nin bahdi shantii meelba in laba nin laga soo qaato. Tii ahayd waan suubinay. Waxaa la dhihi haddana shan qof oo dhallinyaro ah oo shantii bah qof la ka imaanayso, qof ha la soo keeno. Hataa Firdowse Yuusuf oo meesha fadhida waa lagu daray shirki asaga ahay. Waan gebagabaysanay meeshii ii ahayd, shirki wuu nooga soo dhammaaday. Waad arkaysaan remarks-kii lagu xiray shirka. Waxaa xiray haddii chairman la rabay ama chairman loo baahnay, xaanshida minute-ke waa documented waay, waa la file garayn yahay. Maxaa loogu qoray shirka? Waxaa noo xiray chairman Maqal Irshaad Dhaqane. Markii haddana Gaaris wax laga sheegay, maxaa loogu qoray meeshan oo loogu xir shir 11 saac bira xirna shir? Yaa xiray? Waxaa xiray chairman. Haye, yaa diyaariyey minute-kan? Masaay maho. Maxaa ku qoran? Xuseen Axmed Cumar. Yaa la dhah Xuseen Kuusow. Markaa dadka been yaa loo sheegin. Chairman annaga waxaan ognahay inuu yahay Maqal Irshaad Dhaqane. Taarikh 25 iyo taarikh 26 ayaan fadhiisanay annagoo Cabdalla Muuse, ninkaas oo interim.
Muuse. Marka meesha filma ay wataan, nimanka filma ay wataan, ciddaa isku dirhayaan. Raalli kama nihin annaga, raalli kama nihin. Seema ninkii hore baa noo eh. Waxay wataan wax jiro ma aha, waxay wataan wax jiro ma aha, waxaan ku raacsanna ma aha. Cabdallah Muuse meeshaan ku iilan intuu joogaa maanta, intuu joogaa maxaa makoosa ma qabo ninka, makoosa laguma sheegin. Nimaha iska naceen, annaga iska nacnay, masuuroobi annaga iska nacnay, masuuroobi.
Annagaa jecel. Ayagu hadduu lahay been bay sheegaan, waxaas wax jiro ma aha, wax jiro ma aha. Fidma ay wataa, cid ay kala wada ay kala qaybinhayaan, hala ogaado. Waa ka baxay.
Waa anigoo Cabdullaahi Xuurow Dhaqane. Waxaan ka hadli haynaa arrintii shalay ka dhacday Gaaris. Aan beentaynayna oon cambaaraynayna. Waxaas waxba kama jiro. Chairmankii waa Magan Irshaad Dhaqane. Nimankaas waxaan waxba ka jirin ay wadaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa ninka Magan Irshaad Dhaqanaya la dhahayo inuu chairman noo yahay. Wasalaamu calaykum.
Cabdalla Muuse, waa salaamantiin. Waxaan idin caddaynayaa Cabdalla Muuse taarikh 25, 26 inuu meeshan diin ku akhrista uu mitinna ku galay. Intii had Maxamed Qani soo maray, Masaay uu soo maray, aan meeshan ku qabanay. Ninkan had duqeydun shalay ay leeyihiin waan caleema saaray, shir baan ku caleema saarnay Gaaris, ayaa acting buu noo ahay, ayaa daraad full ka dhigay, full chairman ka dhigay. Afkii daraad full chairman uu oga dhigay, maantana wuxuu ku leeyahay anaa chairmankii ahaa oo u mahad celinaya Cabdalla Muuskii kor ii qaaday. Taasto aan aqbalayno ma aha. Ogaadeynaan u sheegaynaa, Samawadalaan u sheegaynaa, wixii shalay meeshaa lagu dhodhoobay waxba kama jiraan waaye. Chairmankii Cabdalla Muus waa Maxamed Irshaad Dhaqan oo ku magac dheer Magan Irshaad ayuu Cabdalla Muus chairmankiisa yahay. Samawadal ha ogaado, Soomaali ha ogaato. Maxaan idin sheegayaa, warkaas khaladka ma qaadanayno, mana qabto, mana ogolno, waana cambaaraynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Maxamed Deeqow Culuw. Cabdalla Muus warkii daraa soo yeeri ee lagu qabtay Gaaris, war waxaa way culus oo dhibaato noo keenay. War ujeedadiisu yahay ciddan in la qaybiyo way. Raallina kama nihin. Intii iga horreysay waan maqlay warkooda, sidaa u sheegayna warka u jiray. Inta diin la akhriste, faataxa la akhriste, qur'aan la akhriste, ayaa maalinkii labaad iyo maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad ba la fadhiyay Masalaani. Ninkii gogodiisa fadhiyay intuu dajarka heeste inay haddana dhahaan maaragtay waa la bedelay chairmankii. Warkaas war loo cunto ma aha. Fidmo way cid ka dambeysaya, fidmo laga dambeeyey.
Fadhiga asaga ee wixii ka soo baxay ayaan cambaaraynaynaa. Fadhiga asaga ee dadkii u yeeraan cambaaraynaynaa. Maxaa yeelay Cabdalla Muuse ma dhanneen, Cabdalla Muuse ma ogoleen, Cabdalla Muuse war kama haynin. Maxaa yeelay taariikh 25 iyo 26 Cabdalla Muuse Masalaani iyuu fadhiistay, yuu shir ku galay oo wax walbuu oga hadlay, caafimaadka, dhaqanka, educationka, wax walbaba yaan Masalaani aan oga hadalnay. Marka Masalaani aan ku dhammaysanay arrimihii ahaayeen oon Gaaris aan ku noqonnay, ayaa arrintan ay soo bixiyeen nimankaa dambe. Arrintana ninkii soo kiciyey oo wato ma qaranayne, waa ninka sagaalaha ah. Waxaan u sheegaynaa Cabdalla Muuse, annaga midnimaan rabnaa, walaalimaan rabnaa, wada socdaan rabnaa. Cabdalla Muuse oo midooba oo wada socda yaan jecelnahay oon ogolnahay. Waxaan u malaynay 3 sanaan Cabdalla Muuse chairman aanu ahay, laba isku dhacda iyo laba dagaashay iyo laba iswaqdisay iyo laba kala tagtay ma jirin. Si wanaag iyo fiicni iyo qaymo yaay mataqaana ku wada joogeen. Shirkii u dambeeyena, had u dambeeyena, Cabdalla Muuse wuxuu doortay inaan ani aan sii hayo ilaa laga gaarayo next December soo socoto. Arrintii iidahay Cabdalla Muuse ii dhiibe, meeshan joogo iskugu imaade oo Alla ilahay inaan ushi ani aan sii haayo gartay oo arrimihii ka dhaceen Gaaris cambaareeye. Aad iyo aad ayaan mahad idinkugu celinayaa sidaad arrintaa Alla igu garab taagan tihiin. Ayaan anigana alxamdulilah rabbilcaalamiin aan cidda danteedii iyo Alla ilahay danaheedoo dhan bayaan u qabanayaa. Marka intaas ayaan ka hadli rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Chairmanka Cabdalla Muuse wata may ogolin, raali kama nihin. Samawada ha ogaado chairmankay wata, wata chairmankay waa kaas arka.
Xasan kala dilista iska daaya.